Sheekada waxay tahay, tuug waa taqantina malena. Tuug habeen kasta wuxuu raadiyaa guri u dhaca. Gurigaas oo dhacana waxa ku sugan iyo makala yaqaan. Tuuga habeenka habeen ka mid ah wuxuu u dhacay guri. Gurigaas ay ku noolaayeen laba xamaali. Labada xamaali maanta dhan way soo shaqaynayeen. Si u soo shaqaynayeen labadii xamaali ee u soo shaqaynayeen maanta dhan, lacag way soo waayeen. Marka waxaa lasoo siiyey meeshii ay ka shaqaynayeen kiish oo badara lasoo siiyey. Tuugan gurigii oo soo galay, labadii xamaali oo jijiifo buush yar oo ku jiifo gurigiisaaneh oo soo galay, si wax u raadinayo guriga dhan u wareegayo, wax uu soo waayay saaxiibka. Hadduu meel kas tagay, kiishkaa bislaa meesha yeelo. Labada xamaali marka mid buu jiifaa, midna wuu soo jeedaa. Saaxiibka wuxuu is dhahay, kiishka ma wada qaadi kartide, kiskashow shaatigiisoo furtay. Wax ku shubtan maayo, shaati ku furtay, meeshoo dhigtay. Marka oo dhigtay shaatigii, wuxuu is dhahay kiishkan badar ku jiro xaaf ugu shubay. Kii soo jeeda, xamaaligii soo jeeday, shaatiga oo ka xaday. Saaxiibka intuu kiishka furfuraa, shaatigiisaa la xaday. Saaxiibkaa si weela shaatiga mugdi waa meesha. Marka si shaatiga u raadinaya ninka wuxuu is dhahay, subxaan Allah, shaatigaa intuu ka bax si u raadinaya, kii jiifa kusoo kacay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War hebelow oo dhahay, wax la hadla waay. War tuug maa soo gala meesha? Maxaa dhacay? Dhahay. Kii kale xamaaligii shaatiga xaday waxuu dhahay, niyow tuug ma soo galna, jiifo waa riyeenoosahay. Tuuggaa soo hadla, wuxuu dhahay, muxuu tuug ugu jiray? Shaatigeeda la xaday kulaha. Sidaa tuugga lagu qabtay. Sheekada intaas waa.